Sida ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta dunida, shirkad laga leeyahay Sacuudiga oo robotyada ama mashiinada macmalka samaysa laguna magacaabo QSS ayaa waxay soo bandhigtay robot nin loo ekeysiiyey oo loogu magac daray Maxamed, oo loo yaqaano Maxamed Robot, kan oo toddobaadkii hore lagu soo bandhigay carwada loo yaqaan DPS oo lagu qabtay Riyaad, dalka Sacuudiga. Waxa uu soo daawasho tegay kumanaan ruux oo daneeya aaladaha ku shaqeeya garaadka macmalka ee afka qalaad loo yaqaano artificial intelligence. Robotkan loogu magac daray Maxamed oo ah mid iskii u howlgala islamarkaana ku hadla afafka Carabiga iyo Ingiliishta, waxaa loogu soo labisay khamiis, cimaamad Cigaal, iyadoo loo xidhay kaba sandala. Marka hore sheedaad ka aragto waxa uu egyahay muuqaal nin Sacuudi ah. Robotkan oo Sacuudigu ay isaga mid noqdeen mid kaloo dumar oo la yidhaahdo Sofia, waxa uu noqday mid aada loo buunbuuniyey oo daawashadiisa ay isugu yimaadeen kumanaan qof, islamarkaana soo jiitay indhaha caalamka. Laakiin wuxuu robotkani Carbeed ku kacay fal aan laga filayn kadib markii uu taataabtay gabadh weriye ah oo ka socotay telefishinka, sida la sheegay Alcarabiya, oo hortiisa istaagtay si ay qof u wareysato. Weriyaha lagu magacaabo Rowiya Kazem ayaa iyada oo la yaaban qofkaasi ayaa waxay eegtay dhinaciisa, waxay aragtay inuu yahay waxaani mishiin, isagoo u muhanaya inuu sameeyo falalkii uu hore u sameeyey. Muuqaal gaaban oo laga qabtay siday wax u dhaceen ayaa muujinaya Rawiya oo si cadho leh indhaha ugu gubaysa robotka ama mishiinka, islamarkaana gacanta u baacinaysa ama kor ugu qaadaysa sidii ay u dhirbaaxi lahayd maadaama uu yahay mishiin, balse waxay gacanta ugu qaaday sidii inuu yahay qof bini'aadana maadaama uu sameeyey arrin aada u foolxun. Dadweynaha Sacuudiga ayaa durbadiiba sheekadaasi qaada dhigay, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga fal celiyey, waxayna arrintani si weyn ugu faaftay baraha bulshada, iyadoo habdhaqanka robotka qaar badan oo dadka ka mid ahi ay ku eedeeyeen inuu ku kacay fal anshax darro ah, loona baahan yahay in robotka laftigiisa maxkamad la saaro. Edebdaradaasi la sheegay in robotkaasi ku kacay ee dusha laga saaray shirkaddii samaysay oo ay ku dureen inay dhaqan xumada iyagu ku ababiyeen islamarkaana garaadkiisa ku shubeen. Balse shirkaddii samaysay robotka ayaa eedaasi iska fogeysay, iyagoo sheegay in Robot Maxamed uu ku shaqeeyo caqli macmal ah islamarkaana uu si buuxda ugu madax bannaan yahay go'aamada uu qaadanayo. Shirkadda QSS ee samaysa mishiinada robotka loo yaqaana ayaa isku difaacday inay shaqaalaha shirkaddu horay ugu ogeysiiyeen ka qayb qaadashada in ay ka dheeraadaan robotka mishiinka muddada uu bandhigu socdo, islamarkaa laga yaaba inuu wax walba samayn karo maadaama aan la saadaalin karin dareenkiisa. Waxayse ballan qaadeen inay ku dadaali doonaan sidii loo xaqiijin lahaa in aanu mar kale arrimahaasi ku dhaqaaqin. Isku soo wada duuduub oo arrintaasi mishiinkan qaladkaasi sameeyey ayaa si weyn looga fal celiyey, iyadoo dunidu si weyn uga yaabtay, gaar ahaan dadka Sacuudigu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.